Waxaan la yaaba waxaa ka mid ah TV-ga dowladda Puntland inuu ka miisaaniyad badan yahay hay-adda wadooyinka Puntland. Very interesting. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wakaaladda horumarinta biyaha Puntland. Waa wax la yaab leh. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda duulista hawada ee garoomada. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waxaa la yaab leh inuu ka miisaaniyad badan yahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Intaasoo dhan waxa aan tusaale u muujinaynaa sida kala mudnaansiinta lacagteena dowladeeda oo yar, haddana kala mudnaansiintu ay mushkil noo tahay. Maxaa mudnaan noo leh maanta in TV-ga Puntland iyo wakaaladda biyaha? Aniga waxaan ka imaaday tuulo yariiso halkaan ku dhawolaya Qarxis la yidhaahdo, biyo male, matoorkeedu waxaan dhiban yahay Daynabo. TV-ga Puntland iyo dadka meeshaas kuna, just one example, kee muhiimsan? Waa dad fakri aan nahay, haddana waxooda si u kala manage garaysanayaan aan muhiimad siinayn.